Maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ay weheliyaan qaar ka mid ah maamulka tiyaatarka iyo abwaanada ayaa golaha murtida iyo wacyigelinta waxa ay ku soo dhoweeyeen Abwaan Saciid Saalax iyo Khaliif Cabdi Cusmaan Siid Khaliifa. Maareeyaha ayaa abwaankii fanaanka waxa uu ku soo wareejiyey qeybaha kala gedisan ee tiyaatarka uu ka kooban yahay. Intaa kadib socod ayaa waxa ay ku tageen hoyga hobolada Waaberi ay ka degan yihiin Muqdisho, Ex Fiore, iyadoo halkaasina ay kula kulmeen abwaanin ay ka mid yihiin Cabdidhuux Yuusuf iyo Saciid Maxamed Harawo. Abwaan Saciid Saalax Axmed iyo Khaliif Cabdi Cusmaan Siid Khaliifa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka iyo dhammaan fanaaniinta hobolada Waaberi.
Horta walaalo isu yimid dheh, wiilal reerkoodii ka maqnaa oo caawa soo hoyday dheh, dad kala fog ma nihin, waa gurigeennii, intaasaan ku taamaynay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo dhan walbaba leh oo aad qalbiga ka dareemi kartid sida aad noo soo dhoweyseen.
Maareeye iyo abwaanada iyo guddoonkooda iyo agaasimayaasha iyo inta aanu wejigooda ku soo wada faraxnay iyo idinkoo aan kala baxsanayn golihii qaranka maanta xusuus badan ayaanu ka soo dheefnay. Waa tagnay meeshii wax lagu soo bandhigi jiray, meeshii fariimaa lagu gudbin jiray, meeshii lagu kaftami jiray, meeshii lagu wareegi jiray, xusuusteedii oo dhan ayaa nagu soo maaxday farxad. Maantaan ogaanay inaanu Muqdisho nimi. Haddaan dhowr.
Abwaan Xirsidhuux Maxamed, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta ayaa ka warbixiyey howsha hobolada Waaberi ay qabatay iyo marxaladda dalka uu marayo.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka. Waxaan leenahay waa gurigiinnii, waa hoygii abwaanka Soomaaliyeed, ku soo dhowaada.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka oo run ahaantii maanta door libaax leh ka cayaaray, isaga iyo maamulka kale ee wakaaladda murtiduba, soo dhoweynta Abwaan Saciid Saalax Axmed iyo fanaankeenna Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa iyo Abwaan Indhageelle oo isagu mar walba nagu soo laalaabta. Waxaan idin leenahay marka koowaad soo dhowaada, bal inaad xoogga halka xaggeenna gudaha soo geliso ood bahashii gudaha keento oo shacabka Soomaaliyeed kicin bay u baahan yihiin, baraarujin bay u baahan yihiin.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinnii, marti kama ahidiin, waa idiin baahan yahay. Waxaad nagala maqnaydeen aqoon iyo wax walba ayaad nagala maqnaydeen. Waxaan rajaynaynaa sidaad noogu timaadeen inaad noola joogi doontaan insha Allahu.